Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada mar kale barnaamijyadeenii caafimaadka ee taxanaha. Insha Allah maanta waxaan ka hadlaynaa oo sharxeynaa misna ka jawaabeynaa su-aal in badan soo noqnoqotay, taas oo ah sida ugu fudud ee uur loo qaado iyo waqtiga ugu fiican ee suurtagalka tahay qaadista uurka. Sidoo kale waxaan sharxi doonaa waxyaabaha keeno dumarka qaar inay uur qaadi waayaan ayaga oo caafimaad qaba oo wax walba u saxan yihiin. Maxaa keena inay uur qaadi waayaan? Insha Allah ayagana waa sharxi doonaa. Sidoo kale waxaan sharxi doonaa oo sheegi doonaa shuruudaha laga rabo gabadha si ay uur u qaado, insha Allah, iyo gabadhii laga waayo shuruudahaas waxa la gudboon inay sameyso ayadan, insha Allah. Ugu dambeyn waxaan bixin doonaa talooyin muhiima oo ku aadan arrinkan. La socod wanaagsan, asxaabtan la wadaag si ay ugu faa'iidaystaan, insha Allah. Kuna soo dhawaada mar kale barnaamijkeena. Haddii aan guda galno mowduuceena, insha Allah maanta waxaan ka hadlaynaa sida ugu fudud ee uur loo qaado iyo waqtiga ugu fiican ee ugxanta diyaar tahay oo u diyaar tahay in la bacrimiyo si gabadha uur u qaado, insha Allah. Balse marka hore waxaan sharxeynaa shuruudaha laga rabo gabadha si ay uur u qaado, insha Allah. Marka waa maxay shuruudahaas? Waxaa ka mid ah shuruudaha in gabadha ay u saxan tahay dhiigga caadada ama cycle-ka wax loo yaqaano. Marka sidee lagu ogaan karaa inay u saxan tahay gabadha wareegga caadada ee dhiigga? Okay, waxaa la fiirinayaa saddexdan shuruud. Marka haddii saddexdan midkood wax ka qaldan yihiin, micnaheedu waxay tahay gabadhaas in caadadeeda ay qaldan tahay. Okay, marka shuruudaha waxaa ka mid ah: kow, waxaa la fiirinayaa wax loo yaqaano frequency, oo ah rakaad ama inta mar ee gabadha caado ku dhacayso bishiiba. Marka sida caadiga ah gabadha waxaa la rabaa in bishiiba hal mar ee caadada ku dhacdo. Marka haddii bishiiba laba mar ama ka badan ee ku dhacdo, micnaheedu waxay tahay gabadhaas caadadeeda waa qaldan tahay. Ama haddii labadii bil mar ay ku dhacdo oo mataqaanaa bilaha qaar la waayo, ayadana waa calaamad kale oo muujinayso inay gabadhaas caadadeeda qaldan tahay. Okay, haddaa si kale oo kooban oo la fahmi karo u dhigno, waxaa jiro xeendaab ama number lagu kontaroolo wareegga caadada dhiigga oo laisla ogyahay. Macnaha waxaa ula jeedaa lambar haddii ay ka yaraato waqtigaas ka yar caada gabadha ee hesho, la dhahaayo mataqaanaa caadada way qaldan tahay, iyo number haddii mataqaanaa xilligaas kadib ay hesho, la dhahaayo caadadu way qaldan tahay. Marka waxaa la fiiriyaa 21 beri ilaa 35 beri inay udhexeysaa laga rabaa. Marka maxaa loola jeedaa meeshaas? Waxaa loola jeedaa gabadha caadada hadda ku dhacday bishaan, haddii 21 beri intaysan kasoo wareeganin ka yar, macnaha iyadoo 21 beri kasoo wareegan haddii caado kale ku dhacdo, macnaheeda waxay tahay caadada way qaldan tahay, waana xanuun ka mid ah xanuunada caado wareerka oo loo yaqaano polymenorrhea. Marka lama rabo 21 beri ka yar, macnaha caadada hadda ku dhacday 21 beri intaysan kasoo wareegin caado kale ku dhacday, macnaheedu waxay tahay caadada way qaldan tahay. Taas waa mid. Midda kale waxa waaye haddii yacni caada hadda ku dhacday 35 beri kadib mid kale ay ku dhacdo, oo ah mataqaana inay xadigii normalka caadiga ah range-ga ee dhaaftay. Marka lama rabo 35 beri kadibna inay ku dhacdo, oo 35 beri iyadoo caado helin kadib ay caado kale hesho, oo qalad inuu jiro ayay tilmaamaysaa. Haddii 21 beri ka yarna caadada ay ku dhacdo, oo hadda caadada ku dhacdo ay 21 beri iyadoo la gaarin hadday ku dhacdana, ayadana waa qalad kale. Marka qodobkaas waa qodob koowaad iyo faahfaahintiisa inaa ila fahanteen ayaa rajaynayaa. Laba waxa waaye amountiga ama xaddiga dhiig wax loo yaqaano haddii uu normal ka bato, oo tusaale ahaan oo ka bato sida normalka doo ka bato, macnaha waxaa laga wadaa 80 ml iyo wax ka badan. Laakiin gabadha marka uu ziyaado xaddiga dhiigga, waxa ay ku dareemi kartaa ama ku ogaan kartaa.
In alwaysta ay xirato ee maalintii inta mar ay iska bedeli jirtay in ka badan iska bedesho, maadaama qoyaankii uu ziyaaday. Kadib haddii ay dareento in qoyaankii ziyaaday, waa inay dhakhtar la xiriirtaa si loo xaqiijiyo. Marka haddii la xaqiijiyo inuu ziyaaday, waa calaamad kale oo ku tusayso inay caadada qaldan tahay. Okay, saddex waxa waaye duration ama inta maalin ee gabadha mataqaanaa dhiigga hayn karo, oo waxaa la lahaa celcelis ahaan 5 maalin ilaa 7 maalin ugu badnaan ayuu mataqaanaa hayn karaa dhiigga. Marka wixii ka badan mataqaanaa 7 maalin, baaritaan ayay u baahanaya gabadha si loo xaqiijiyo inuu qalad jiro iyo in kale. Marka saddexdaas shuruud ayaa gabadha looga baahan yahay si loo xaqiijiyo inuu saxan yahay gabadha caadadeeda iyo in kale. Waxaan rajaynayaa inaad fahanteen. Marka haddii aan u gudubno gabadhii shuruudahan soo buuxisay oo xaas ah oo xaajigeeda la joogo, sida ugu fudud ee uur ku qaadi karto iyo waqtiga ugu fiican ee qaadi karto. Okay, sida ugu fudud iyo waqtiga ugu fiican hore ayaa mataqaanaa usoo sharaxnay, laakiin ma cadeynin oo ma faahfaahin oo faahfaahin dheeraad kama bixinin. Sidaas darteed hadda ayaan si faahfaahsan u sharxi doonaa, ila soco insha Allah. Okay, gabadha ee caadada u saxan tahay oo shuruudihii soo buuxisay, xaajigeedan la joogto, sida ugu fudud ee uur ku qaadi karto iyo waqtiga ugu fiican ee uur qaadi karto waa sida soo socota. Okay, waa xisaab hortiina fiiriya. Waqti ugu fiican ee ugxanta ama mataqaanaa ukunta diyaar tahay oo la rabo mataqaanaa lamaanaha inay ka faa'iidaystaan waa after 14 days from the last menstrual period. Okay, maxaa laga wadaa marka arrinkaa? Inkastoo ay ku xiran tahay gabadha waqtiga caadada heshay, haddana marka si guud loo xisaabiyo, waxaa laga wadaa gabadha waxay kasoo xisaabinee caadadii ugu dambeysay maalinkeedii koowaad ee ku dhacday, waxayna xisaabinee ilaa 14 beri, oo maalinka 14aad, maalinka 15aad iyo maalinka 16aad iyo maalinka 17aad, ereyadaas meelahaas macnaha ayaa ah xilliga ugu badan ee gabadha jaaniska ugu badan u haysato inay uur qaado. Haddii aan ku celiyo meeshaas, tusaale aan soo qaadano number xisaab saa u fahantaan macnaha oo si fudud ugu fahantaan. Tusaale ahaan bishaan hadda aan ku jirno waa bisha Juun. Tusaale caadada waxay kugu dhacday 5ta bisha Juun ka soo qaad. 5ta bisha Juun marka kugu dhacday, maalintaasaa ka xisaabine. Maalintaas ayaa kow dhehee: shanta, lixda, toddobada, sideedda, sagaalka, 10ka, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Marka maalinta 18aad marka ayaa mataqana waxay ku aadantahay maalinta 14aad marka laga soo xisaabo maalinta ay caadada mataqaana gabadha ku dhacday, oo waxaa laga soo xisaaba ahaan dhahnay first day of the last menstrual period, oo loola jeedo caadadii kugu dambeysay maalintii kugu dambeysay kugu dhacdaa laga soo xisaabanaya 14ka beri. Marka 5ta Juun aan tusaale usoo qaadanada, 5ta Juun haday ku dhacday, 14 beri marka la xisaabay waxay noqonaysa 18ka. Marka 18ka ayaa ah meesha jaaniska ugu fiican oo ka bilaabanaya. Marka waxaa dhahaynaa 18ka, 19ka, 20ka, 21da, saddexdaas maalin, afartaas maalin ayaa ah waqtiyada ugu badan ee gabadha jaanis u haysato inay uur qaado. Okay, marka laga faa'iidaysto, sidaas ayaa loo xisaabiyaa. Waxaan rajaynayaa xisaabta inaad fahanteen. Waxaan dhahan waxaa laga soo bilaabayaa caadadii kugu dambeysay xilliga kugu dhacday oo maalintii kugu dhacday. Kadib waxaa laga soo xisaabinayaa aan dhahnay 14 biri oo maalinta kugu dhacday laga soo bilaabaya. 14 biri maalinta 14aad iyo wixii ka dambeeya oo saddexda maalin, 4 maalin ka dambeysa ayaa aad mataqaanaa usii fiican ayaa mataqaanaa la fiirinaya. Xilligaas marka ayaa xilliga jaanis ugu fiican yahay oo in laga faa'iidaysta ay tahay. Okay, marka waqtigaas ayaa ah waqtiga gabadha ugu jaaniska badan tahay inay uur qaado. Marka insha Allah inay fahanteen ayaan rajaynayaa. Marka gabadhii caadada u saxan tahay sida aan soo sharaxnay sameyso. Haddii uur qaadi wayso, waa inay si deg deg ah isbitaal ula xiriirtaa si loo hubiyo ayada iyo xaajigeeda labadaba, waayo mararka qaar waxaa dhacdo in cilada ay ka jirto dhanka ragga. Marka insha Allah sidaas hala sameeyo. Cashirkeena maalintaasuu ku egyahay. Wixii su-aalaad qabtaan commentiga noogu reebo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.